Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada channelka. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaad rajeynayna caafimaad qabtaan, barwaaqaysan tihiin, ladan tihiin dhammaantiinba. Maantoo Axad, maantoo ay Isniin tahay, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha lixaad 2023-ka. Leerkeyga zaaid u ahaa umalaynaya maanta. Shucaabaa iga furan telefishinka masandheyga wey. Soo dhawaada mar kale channelka, subscribe dhaha, like, comment down below haddaadan hore u dhihin. Insha Allahu imika bilow video. Maanta waxaa idin wadaagi doonaa wax yar oon badnaynin. Sidoo kale commenting nin hadda kore uu ii reebay, Maxamed Cusmaan Maxamed inuu ahaa jecla magacaas, oo asagana ahaa waxyaaba iga weydiinayay sida circulation iyo max supply iyo waxaasoo dhan weydiinayay. Kaasna wax yar baan ka jawaabi doonaa, iyo suuqa halka oo maray, iyo sidoo kale Cardano ninka iskale oo halkuu ku dambeeyey. Yaan idinka hor dhicin, waxaan idin wadaagi doonaa screenka insha Allahu. Ninka Cardano iska leh, odayga waa nin aad u maskax badan, laakiin marka qaarkood wuxuu u dhaqmaa si oo waali ah. Cardano ninka iskale wuxuu soo saaray, wuxuu ku biiray qolooyin raadinaysa aliens ama jin, sidoo kale subject ama waxyaabo jinnigaas ay leeyihiin, ama sida duyuurad ha noqoto ama wax un ka dhacay oo bad ku taalo Australia buu ninkan horta raadinayaa. Wuxuu investment ku sameeyey qolooyinkan oo research sameeyo buu lacag macquul aan ahayn buu geliyey oo lagu qiyaasayaba lacagta malaynaya inaan arkay. Okay, sidoo kale tasna horta wuxuu geliyey lacagta hadda investment uu sameeyey 2023 March, wuxuu geliyey 1.5 million qoladan into the Galileo project qolada la yidhahdo, oo lacag intaas investment sameeyey. Hadda Australia joogaa. 16-ka Juuna oo malaynaya wuxuu aaday xagga diyaaradda isaga u qaasa uu leeyahay xagga ku aaday. Waxay heleen, maxaa la yidhahdaa, u maxay yidhahdaan erayga i gooyey oo UFO, saas inaad jeclahaa. UFO waa unidentified, maxaa la yidhahdaa, objective. Marka waxbaa helnay oo aan meel kala socdaan aan la garanaynin, maxaa la yidhahdaa, oo badda dhexdeeda ay ka heleen. Sidoo kale waalidiis ninka hadda ma bilaaban, horena waa u sii socotay 2020 umalaynaya tuugii. Sidoo kale xayawaano hore u tagay project laga macquul ay macquul waa ay leeyihin ayaga in dib loo soo celiyo mustaqbalka uu ka qayb galay oo investment ku sameeyey. Ayadan waxaa malaynaya taas inay lacag geliyeen ilaa 75 million lacaga. Marka oday waa oday aan caadi ahayn, halka Cardanona projectigiisana ay weli saan iska tahay down. Dadkii Cardano taageersanaa waxay leeyihin ninkan si kasta u fiican yahay oo uuna maskax badan yahay, marbu wuxuu lasoo istaagaa wax hadda aan la aamini karin. Marka odaga caadi maahan. Hadda kolley weli Australia joogaa, Papua New Guinea meesha la yidhahda hadda ay wax ka raadinayaan. Sidoo kale maanta suuqa markaan fiirino Isniintan si weji gabax baa suuqa kala kulmaa. Sabtidii iyo Axadii u fiicnaa, ma aqaano wax ku dhacay hadda, down waay maanta. Wax news badan magaalada kuma jirin, wax hadda xigasho badan ma lahan. Laakiin xataa markaad fiirisid pre marketku sida beriyo kale fiirisid waa guduud, crypto waa guduud. Marka meesha ku dambeysa arki doonaa. Marka waxaan u gudbiyaa yarkii commentigii ninka odaga ahaa, commentigii iisoo qoray inaan ka jawaabo. Wuxuu i weydiiyey maxaa la yihahdaa, circulation, iyo wuxuu weydiiyey total supplyga, iyo wuxuu i weydiiyey max supply, iyo wuxuu i weydiiyey fully diluted market capka. So marka saddexdaas uu weydiisaan jeclahay. Commentigii dib baa u fiiriyey, ma tuuriyey, ma aqaano muddo uga sugay. Waxaan malaynaya wuxuu isira ninkaas videoga sooma wado. Marka anaga waqti ugu habboonaan raadinayay. Marka cafwan Maxamed. Marka horta circulation supplyga waa numberka oo cryptada tokenka ama coin waxay labadaba ha noqotee, waa wixii markaas available, publicly available, public available ah, oo qof kastoo public ah internetka exchange-yada laga iibsan karo oo dadka u diyaarsan. Taas waa circulation supply. Total supply markii loo soo gudbo, total supply waxa weeyaan isku darka tii hadda aan ka hadalna oo circulation supply-ga ah oo coinka ah iyo Coinka locked ah ama weli iisa available naqanin, oo sida Bitcoin oo kale coining iyo waxaas dadka sameynayo oo miningka sameynayo, ama already mining ba ha ahaatee, laakiin qolada shirkadda iskale baa lock u tahay, ma ahan publicly available ma aha. Tusaalo kale, haddii maanta Cardano kale ay haysato, maxaa la yihahdaa, 45 billion oo 45 kaas circulation hadda weeyaan, laakiin ay ka dhigaan oo kale 25 keliya, inta kalena ayaga lock yidhahdaan oo companyga uu lock yidhahdo oo asaga haysto, oo taasi u taagan tahay total supply-ga waa wixii locked ah oo xiran iyo wixii publicly, maxaa la yihahdaa, lasoo available ah oo public lagu iibsan karo. Halka max supply ay tahay coinka weligeed jiri karaba, walaa markii laisku daro coinkii available-ka ah iyo coinka available-ka ahayn, maxaa la yidhahdaa, futureka soo bixi doona. Sida hadda Bitcoin oo kale 21 million bay ka kooban tahay, laakiin waxaa available ah, maxaa la yidhahdaa, 19 million. 21 kaas millionka maalin wax baa lasoo la cover garaya. Taasay marka waxay u kooban tahay max supply. Bitcoin max supplygeeda waa 21 million. Hadda waxaa circulation available ah waa 20, waa 19.5 million. Halka, maxaa la yidhahdaa, fully diluted market capka uu yahay totalka cryptada tokenka ay ka kooban tahay markaas available-ka ah oo lagu dhuftay qiimaha maanta uu joogo. Bitcoin oo kale maanta waxaa laga 26,000 iyo jajab bay joogtaa, lagu dhuftay 19.5 million hadda available-ka ah, 21 ma dhehis. Marka taas waxay ku siinaysaa coinka oo ku lacagta ay ku fadhido shirkadaas oo dhan ay ku siinaysaa. Markaad coin market fiirisid, wuxuu kuu sheegayaa coin market qaabka kusoo hesho waa sidaas: waa coinka available-ka ah lagu dhuftay qiimaha maanta coinka oo maray. Marka I hope inaad su-aashaas uu kaaga jawaabay. Khiyaarta channelka subscribe iyo like, commentiga down below. Ninkan commentiga weydiiyey waa kaa, maxay ahayd, adikan commentiga ay weydiiseen, anigana waxbaa ka faa'iidaya. Sidoo kale waan idila wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo nabad meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.